Laxaadle oo ka da'ay degmada Arabsiyo ayaa waxyeello u geystay beeraleyda bustaanada Arabsiyo, halkaasi oo gebi ahaanba daadku aasay ceelashii biyaha ee laga waraabinayay bustaanadaasi. Sidoo kale waxa uu qaaday mishiinadii ceelashaasi dul yaallay. Roobabkani oo ahaa kuwo biyo badan ayaa waxaa biyihii dooxu ay ku fataheen beeraha bustaanada oo ay waxyeello u geysteen. Waxaa isaguna dhaawac ka soo gaadhay taliya xigeenkii degmada Arabsiyo oo gaadhi jiidha uu dhaawacay isaga oo kala hagaya baabuurta dooxa laga joojinayay. Haddaba telefishanka caalamiga ee Ariel TV oo arrintani u kuurgelayay ayaa waxa uu wax ka weydiiyey mas-uuliyiinta degmada Arabsiyo.
Wallahi walaal, waxa weeye horta Ilaahay baan uga mahad celinaa nimcada roobka ah ee ballaadhan ee sida baaxadda loo wada gaadhay guud ahaan gobolka oo dhan. Si gaarana degmada roobkaasi saameyn weyn buu ku yeeshay. Waxay ahayd shalay Arbacadii, waxa uu bilaabay cabaara shantii buu bilaabay galabnimo ilaa 7dii ku dhowaad roobkaasi u daayay. Waxa ahaa roob runtii quwad badan oo dhibiciisu biyo badan yahay oo dhulka si ballaadhan biyihiisu u gaadheen. Wuxuu dhaawac u geystay waddadii socotay hadda ee la dhisayey. Waxuu carrakaawadii meelaha qaar ka qaaday, meelaha qaarkood dooxii waxa uu galay ceelashii, waxa uu galay in ku dhow 20 ceel. Markaan eego tuulooyinka deegaanka Arabsiyo hoos yimaada, ilaa 20 ceel ku dhowaad haddaanay ka badnayn dooxaasi wuu galay. Sida dadka waxgaradkay ku tilmaamayaan, ilaa iyo 1960kii daadkii soo maray daad ku dhow baa maanta dooxa Arabsiyo soo maray, meelo aanu gaari jirinna uu gaadhay. Runtii waxaa kaloon isagana halkan ka xusayaa taliya ku-xigeenkii saldhigga degmada Arabsiyo oo isagana dhaawac ka soo gaadhay isagoo ku jira hawl shaqo oo dooxa dhexdiisa ah, isagoo gawaadhidii dooxa kala hagaya, in gaadhi si deg dega doonayay inuu maro uu ku dhuftay, dhinaca ku dhuftay oo lugta dhaawac ka qabo. Ilaahay waxaan uga baryayaa in caafimaad saraacana Ilaahay siiyo. Runtii waxa weeye khasaare noocaasa ayaa degmada soo gaadhay. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii uu dhaawac ka soo gaadhay iyo intii uu xoolo ka qaaday, xoolo geela oo qaaday baa jira, intii uu xoolo ka qaaday iyo intii uu ceelal ka dumiyeyba, in Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay uu fudaydiyo. Ciddii wax kala qaban kartana Ilaahay baa ugu weyn wax qof wax ka qaban kara. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay dee waxa weeye nasri u soo bixiyo oo ay awood u helaan inay ceelashooda wax ka qabsan karaan.
Taliyaha, gaadhiga shilka u geystay ma la qabtay oo waktigani ma haysaan midu?
Haa, waan haynaa gaadhigii, waanu xidhnaa, laakiin hadda waaba odayaashii baa yimi, odayaashii gaadhiga watay iyo waxa weeye ree Wajaalo ahaa inanka gaadhiga watay.
Bilaabmay roob aad u baaxad weyn buu ahaa. Wuxuu ugu daayay ilaa iyo 7dii. Waxa dooxa oo aad iyo aad iyo soo mareen ayaa khasaare badan geystay, khasaarahaasoo ay ka mid yihiin gabyankii magaalada oo uu qaaday, barhkii uu gooyey. Dabeetna wuxuu u soo tallaabay xaggii magaalada, bulshada layrku halka ku taallo ayuu ka soo tallaabay, beerahaas ayuu dhex maray. Haddii aan waxba laga qabanna oo roob kale da'ana, dhibaato badan ayuu geysan doonaa in magaalada badankeega qaadaba. Marka waxaan codsanaynaa in si degdega hawshaasi gacanna laga siiyo oo gabyankaa la xiro sida sabab badan loo xiro.
Sidoo kale dadka beeraleyda ah ayaa iyaguna telefishanka caalamiga ee Ariel TV la hadlay.
Dee adiga arkaya, mashaqo weyn baa dhacday. Wuxuu Ilaahay keenay weeyaan subxaanahu watacaala, waa loo baahnaa. Haddana dee waxaa jirta marmar nimcadu ay keento khasaare. Haddii ummadda iyo dowladda iyo hay-adaha madax bannaan ay wax ka qaban karaan, dee waanu u baahannahay.
Halkan waxaa saa u galay raxmadan Ilaahay keenay ee xalay nagu daaday ayaa waxay samaysay inuu ceelkani aasmo, daboolkana daadka ka qaaday. Marka ceelkani ceel dheer buu ahaa, iminkana wuu aasan yahay.
Kaa beerahee laga waraabinayo ceelka?
Ceelkan beeraha beerta aad arkaysa gabanka ka sarreysa ayaa laga waraabinayay.
Kaabadii biyihii ka soo dhacayay oo kuwa beertadii jaridda dhinaca.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga ee Ariel, gobolka Masno, degmada Arabsiyo.